Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kugu horreysay oo aa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iidhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii aan idinla wadaagayay oo noo maraysa qeybteedii labaad. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihii markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyo. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaa kaa codsanayaa please and please inaa marka hore ii like garaysid, haddaa igu cusubtanahana inaa channelka ii subscribe garaysid. Waa mahadsantihiin. Sheekada qaybtii koowaad waxay noogu soo dhammaatay mar allaalay markii aan qiyaamuleylka u istaagay, Ilaahay xaajaadkayga oo dhan u sheegtay, dhan walba oo aan wax ka dareemayana anoo og Ilaahay subxaana watacaala inuu og yahay, wax walbana aysan ka qarsooneyn, asagu uu naftayda maamulo, ayaan haddana baahideydii hordhigay. Xilligaasi waxaa ii bilaabatay yaqiin dhab ah, yaqiin dhab ah in marka aan Rabbi samaawaad la hadlaayo oo aan u sheeganayo amuurahayga, in nafsadayda oo dhan ay xawilmaysay. Waa marka aan iri ama aan aaminay xilligan Ilaahay si dhab ah ma u barisay, ma qushuucday, yaqiin dhab ah ma kula socotay markaa ala baryeysay, mise "Ilaahayo Rabbiyow saan iyeel, kan iyeel" bas inta tiri aasaliga kasoo toostay? Xilligaas si yaqiin dhab ah ayaa nolosheyda Ilaahay u agdhigay, aadaana u baryaayay. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen habeenada kale iiga duwan, weligay Allahayna aa iloobeynin. Dan waxaa ii bilaabatay nolol qurux badan, nolol aanan wallaahi ku taameynin. Businesskaygii qof walbo "Ilaahay ii saqir addoommadaada" markaad tidhaahdid, oo Ilaahay adigoo xataa ii saqir dhihin aad asaga u dhiibatid shu-uunahaaga, ood asaga tiraa "Rabbiyow xaajaadkayga kala fufur", ilaa hadda businesskayga mucjise ila noqotaa. Alxamdulilah, ashukru lilaah, mucjise ila noqotaa. Halkaasuuna kasoo bilowday. Marka aan qof wax u dhowrgareeyo oo aan idhaa alaabteydii taqriiban, subxaan Allah, 500 oo xijaab way ka badan tahay intaa dire, hal mar ma aysan dhicin qof inuu ceeb ka soo sheego. Laba qof miyaa gabarna tiri "Waa fahmi waaya qaabka loo xirto, iga celi." Gabarina ay tiri "Waa isku dayayaa." Laakiin qof ceeb ama iin ka sheega wallaahi ma arag. Waxaa ii bilaabatay dharkaygii markaa dadkii gaarsiiye inay aad u soo ammaanaan. Xijaab bes aa iibinooyaa, xijaabkan ii xiran la ii duceeyo, businesski la iigu duceeyo, la ii dhiirageliyo, anigii aa sii jeclaado. Shalay waxaa kusoo adeegtay $50, $60 may ahayd, wax saas camal ah, 100 ma gaaraynin. Bangigaygiyaa furmay, xaajigaygii waa u duceeye, u duceeye, shaqaa u furfurmate. Bartii uu tegay waddankii cusbaa shaquu ka hele, Ilaah wax walba waa furfuray. Kadibaa marka waxaa dhacday, Ilaahay qadarkii, waxaan is iri maadaama aad sii cuslaanaysid, xijaabadiina dadkii ay aad u jeclaadeen, oo qofkii masalan oo kale maanta laba iga adeegto, beri saddex ama afar uu soo dalbanaayo, dadka ayagoo xataa aysan weli xiranin halkaa ka arkeen ay aad u dalbanayaan, ma ayaanay hal mar $1000 kusoo adeegatid? Hal maalin aan akoonkaygii waxaan ka bixiyey lacag $1000 ah, xijaab bes, cabaayad ma bilaabiyaa, bes aan kusoo adeegay. Waxaan keenay gurigayga wada dharuu noqdee, waxaanu wada bac ah, risiqyaa socda. Haddana mashriq iyo maqrib aa layga soo dalbaday. Halkan qof wuxuu rabaa shan, kan wuxuu rabaa 10. Jumladu way socotaa, tafaariiqda way socotaa. Anigii ah kala maamulayo maho, awooddeedana waxaa la yidhahaa hoo Rabbilcaalamiin. Wuxuu yidhi awooddeedana hoo fudeed nidhan khafiif, wixii waa ku raaxaysanaa, shaqo kaloo dheeraad waa qabanaa. Tii YouTube-ka daawo aan soo helaa, carabkaasas u saaranaa, waxaan ku dhacan dhuufti ma jirto, inta waa ka shaqaynaa. Shan iyo lix qofaaba layga dhigaba, dharkii waa kala xirxiraa, waa kala baxaynaa.
Ducadii ayaa qadarkii bedeshay. Dhag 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 dhag, caajisoo dhan xagga iska dhig. Habeenkii saan dalabaad u qabanayo, waxaa suurtagal ah inta ku yacni buuqo dalabaadkii tiradiisii habeenkiinaaba ku riyoodaba oo wallaahi suma wallaahi kala qabta, kala qabta, lambarka businesska soo dhaca, dhalalalalalalala, 5 saac 6 saacan ku gaaraa, waa seexanaa. Subax alisay wiilan waxaa usii tuuraa, maxaa la dhahaa, xadaanada waa kasoo noqonaa, waxbaan sii kala habeynaa, haddana waxyalaan ina gaduudsanaa, haddana shaqo kalaan galaa, mid kalaa iisoo dhacayso, waa aadaa, mid turjumaana waa suubinaa. Qofaa wuxuu leeyahaye waa kuusoo tuufuuray 15-taa doolar, 10-kaaga doolar, qaarkood $10 aan kuleeyahay waraysigee 20 ay iisoo tuurayaan. War heedhe, war mucjisaad min risqi aa ii imaaday. Ciidiyaa la gaaray, xaajiga dhinaciisii adduunsaas nooga soo farjinaa. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Shala maxaan ahaa? Zero. Waxaa la gaaray ciidi, anigoo dhalaalaayo oo wallaahi ah oo aanan u ekayn gabar uur leh. Intii iidda i daawatay ee muuqaalkii markaas aa soo geliya arkay ayaa ka sheekay kara. Jilif iyo haar iyo caajis caajis iyo adaaba sheegaysidba allayleh, lugaha unbaa markaa bararkii iisoo bilaabanaa. Jafaa irii beri waa ciid markii la dhahayo, bahal cilaan handhag isku soo siiye ilmaha si VIP ah aan mid walba ciidda uu rabo ugu soo adeegtay. Subaxi ciidda waxaan gabadhii horta cilaanka ii saaraysay ee tiri, "Maasha Allah, naag uurle, wallaahi inaadan u fool xumeyn, maasha Allah, dhalaalkaagaa baxaaya." Subaxi ciidda markii saa loo gaaray, jafaa iriye meel noo jirto midhaa, subxaan Allah, Muqdisho ilaa iyo midhaa Garoowe ay isku jiraan aan waxaan u aadnay caloosha inta, laakiin yaa tahe, rabbiyaa ku watee, hawadaaba saas kuu babaydee. Aan kusoo ciidsiiyey ilmihii, waa soo celiyey. Waxaan ku iri waa dadamaashaadne, meeshaynaan ku quraacne, waa seexane, qadaan karsane, haddana meel Afgooyto Xamar midhaa noo jirto aan haddana ciid u geeyey. Anigiyaaba waxaa iri, "Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, adiga yaa tahay?" Risaq ma ka walwalooye, waxaan ka walwalooye malahan. Fudeed waa la isaaray, farxaddu waa ii siyaado, aniga dhan saas saas saasaa u duulaa. Qofkii aan idhaa alaabaan kuu soo diray, asoo dhoola caddaynayo ila soo hadlaa. Mucjisaad ayba noloshayda noqotaba. Waa la joogay, guri raadisaan gale. Gurigiiaan horta aad ugu dhibaatooda helitaankiisa. Guriga aan raba inaan dego waa waayey. Bil iyo abaf miyaa, 2 bilood aan 350 guri iyo qalmo aan ka quusta inaan helo. Lugihii waa ibarareen, saa guri u raadaaya, ibarareen, ibarareen. Gurigaan soo helo, waa jeclaaday, jeclaaday, la dhacay. Ilaahay wuxuu ku waafajinaya waa goonideedee. Gurigii wuu iyo qadarmi waaye. Markuu iyo qadarmi waaye, aan mid kale aan hele. Kii lacag waxaa kaaga baxayda 1000 iyo abaf, 1050 miya aa ku baxayda. Marka 350 aa ku ijaarit waddankan guri, 350 dalaalaa kaa qaada, 700 ma tahe, 350-na waa deposit, 1050 soo maaha. Gurigii habeenaa guri la itusay. Markii gurigii la itusay kuma qanacsani. Iska soo arag uu yidhi dalaalkii, qadaraa socota. Waa taga, waa soo arkay. Maalinkii ku xigta lacagtii aan bangi geeyey, waa soo sarrifay. Guriga kuma qanacsani. Wiilkii waa iga warbadiyey, anigina waa daalay. Ma isdhahayo qof la tasho, qof wado. Lacagtii adduunkii anoo gurigii ku qanacsanayn oonan rabin aan lacagtii soo shubay. Lacagtii markaan maanta shubay, aan maalin kadib gurigii soo nadiifsan maagay, nafti waa diiday gurigii, nag waa diiday. Hadday diiday, gabaraan u wacday. Gabadhii guriga ceebay iiga sheesheegtay. Alla, maxaa kan u kiraysatay, wax saasay i tiri. Anoo awalba naftu ay diiday, jaa gabadha isii han qaadamaho, may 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 may, waaba ka noqdaa iri. Wiil dumaashigiyaan wacday, kaa lacagtii nimankii iga soo celi. Nimankii waxay dhaheen, "Iska ilow adigu." Lacag $500 ah ayaa iga khasaartay. Si kastoo la isugu kay tegay, qof walba ila hadle, sanad xataa degnaa ma rabi, musiibo inuu Ilaahay iga celinaya dhici karta, ma rabi. Guriga nafti waa diiday, nafti waa nacday. Maalinkii aan nadiif isdhahaya, jaa daris cunsuriyiinaha midhaa deganaaye, qaylada naga daay, animay qaylada iga daay dhahooyaan, maba rabi, khalaas.
Alaabtii aan nadaafad ahaanta inaan soo nadiifiyo u qaaday waa soo ceshtay, waa soo noqday. Qof walba wuxuu la yaaban yahay naagtan kun iyo baf shubtay eena guriga ma rabi. See wuxuu jira naa lacaga kaa khasaaray, adimaa leh, anaa leh. Tii meesheedii ku jirta ayaa tan no ma ahan, waa mid alla hadda keenay, hadda waa cusub tahay. Tii guriga loogu talagalay harkeedii ay boos ku tahay, sheekadeedii wadataa. Bacdeen waxaan sameeyey markaan wareeray, haddana wareeray oo ciiddii kala soo dhowdahay oo tii laga baxay, ayaan guri soo helay aadow iyo cajabiye. Gurigii ninkii wuxuu dhahay lacag $20 ah camal aa guriga ani aan rabay uu ku kordhinaa. Waa diiday. Xaajiga u sheeg, wuxuu dhahay may, may, gurigaas hadegin walaale, kama bixi karaya, hadegin, 350 meelaha u dhaafin. Mid kalena helay, asaa diida, door sagaalaad u ahaa, mayuu dhahay. Laba ragcaan dukaday, ileen aniga doqoney shalay yaa ku waday, yaa ku hagaayay, yaa baryeydoo tiir kuu ahaayo, jidka kuu falaayay, intee ku ilowday? Rabbigaaga u laabahe, saligaagii fidso. Waa fidsada, meeshaan ku fidsada waa hortaallaa. Ilaahay baan xaajada u dhiibtay. Ilaahayow, kaasna waan ku khasaaray, kanna waan rabaa, adigaa xaaladayda og, adaan xaajada kuu dhiibay. Ilaahaan bari. Labadii ragcaan dukaday. Maalinkii ku xigta xilli duhur ah, horta galabtiyaa iska baxay. Gabadhaa waxay tiri, markaas waxaan bilaabay cabaayadaha iyo xijaabada inaan isku maajgareeyo. Kadibaa marka gabadhii anigoo alaabteeda u diyaarinayo, waddamadan banaanka u diri rabo, ciiddii kalena soo dhowdahay, ayaa Ilaahay qadarkii gabar sheekadii uga sheekay. Saasaa igu dhacday, guri agtiinaan kiraystay, waa ku khasaaray. Naa intaa xafiis ka furan yahay, kaala unba tiri. Allah ay wata. Xafiiskiiyaan tagay, waa magaceygii adduunkiiyaan soo qorqoray, waa imid gurigeyga subaxii. Markaan duuradii soo kacayba, dee anigoo inta subaxii soo kaco, canugii dirsado, haddana iska nagdirsado soo kacay unbaa message iisoo dhacay, gurigaa la iisoo sawiray. Waa gurigan hadda aad deganaa, qurux, qolal waaweyn, doorka koowaad, supermarketka waa kaasoo horjeeda, farmashii waa hoostaada, tamajarihii waa ka, masaajidka waa ka, meesha ceeshka lagu gadaayo waa ka, wax walba, qudaarta waata. Yaah, aan iri, waa soo cararay day aan soo iri. Hadda nin dalaalana suu iila dadaalaya cidaan ah, ani asaga wejiyadeenaa isnacay. Markaasaa ninkiina ilaan gurigii ii wadaa, ummadaana gurigay ii wadaan. Ninkii jaa waxaa isiri kan wixii u wadi jiru wadaaye, Soomaaliya ii keentay, Soomaalida u soo cararay. Gurigii dhaayaba haddaan saare, kana ma ii dambeeyaan dhah, kan ma ii dambeeyey, waxaan rafanayaba ilaan kanaa ii dambeeyey. Isla markiiaan waxaa yidhi haddaa caqdiga saxiixaaya, dadaan la tashanaya, shalaa talada iga hoos baxdayoo sheekadayda ay noqotay inaan ka shalaayo u kaadiya. Haye, deg deg nagu soo sii war. Maamo fiicanaale waa liya, maamo fiicanaale, gurigu waa guri fiican, hadee gurigu waar la ilaahe, qolka jiifka weyn, kan ilmaha weyn, ka kala weyn, fadhiga iyo qadalkaas isku jiraan. Waxaan ku iri ansaseerka lacag kaa qaado maa oo doorka koowaad aad tahay. Canug hadduu, maxaa la dhahaa, qadar Ilaahay yani waa meel ka faniino, meel dheer ma degani, nicmoo dhanaa isku kowsatay. Laba gabdhoodaan u waxday la fiifiiriyaa, iri musqusho weynika kaala arag, laba musqulood le, jikada weynika kaala arag. Gabdhihii waxay dhaheen yaa yuusa kaa fakan dhab dheh. Isla markiiaan lacagta shubay. Ilaahay baa wax watay, u fiirsadayaa, sheekadu waa weli. Isla markii aan shubay, isla markii markaan shubay, businesskaygaa haddana sii waday, barwaaqii adduunyaan galay. Waxaan ku iri kuleelaa la galee, gurigiyaan sharxaday, wixii aan kusoo kordhis karaan ku kordhistay, mukeefiyaan xirtay, barwaaqo saas isaga shubmee, saas dhankii xaajiga, dhankeygii, meel walbo kaala arag shacni. Markaasaa dhalmadeydiyaa soo dhawaatay, waa isku diyaarinayay. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Waxaa ugu bixiyey wiilkayga Mubaarak waa qisadan, waayo markuu igu calool jiray Ilaahay wuxuu iiga dhigay kasiyi inaanan waxba sidin, fudeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan ahaa. Dhalmadii markay soo dhawaata si aad u qurux badan aa usoo shoobin garaysta. Wallaahi waa rabinaa idiin soo duuba, laakiin waxaa is iri laga yaabay maanta inay dhinac uga nooshahay gabar canugeeda aana hal sariir u geli karin. Nolosha maalin walba barwaaqa ma ahan. Anigaan kula hadlayo waxaa laga yaabaa maalin inay saas iga ahayd. Nolosha maalin walba barwaaqa ma ahan. Xilligaas ani dadka waxaan ahay, yacni ka ayaan ahaan Qofka nolosha qofka la wadaagayo jecel, waxaan qofkaan asaa ka mas-uula. Ilaahay mas-uuliyad buu u dhiibay. Canuga sariir ma u gadnaa? Canuga waxaanu u baahan yahay, canuga kanuu u baahan yahay, ani kanaa u baahanahay. May, wixii waa dul maraa, sheekaana uga sheekeynaa. Qofkii haddaa ku ogahay uu dadka dhiibe ahayn, waa ka faramaluujinaa, laakiin qof aa ogahay inuu mas-uul yahay, wixii Ilaahay saare kasoo baxaayo. No, ani waxaa isdhahay marka, maadaama biil mustakafiya lagu siinaayo, yacni xaajigana waddanka ku cusub yahay meesha uu hadda jiro, haddii waxyaabahan aragtid adiga inaa isku dadalacsiisid, marka laga soo tago waxyaabaha daruuriga ee babyga u baahan yahay, waxa kale oo adiga aragtid dee canuga wax sharsharaxada usii gada iyo wax ziyaada u gada iyo jooradii banaankaas aad ku haysatid iyo midaa haddaa xadiiqo aad ku qayaysid iyo geed aad ku qaaqaadatid, waxyaabaha yacni daruuriga aan ahayn, ani inaan gataan rabi. Isla markiiba wixii daruuriga ahaa iyo wixii dalacsiinta ahaa lacagtoodaa la iisoo diray. Sariir jooradigeedii aniga aa dalbade, intaasoo maxaa la dhahaa iisheeg go' canugii seyta ugu shoobin gareeyey, bahal aanan hadda rajo laga lahayn 3 bilood markuu gaaro, jooradii yar oo shandarwad saas kor u leh gado, kii kale hore u wado, wuxuu ku ciyaara u gad, ilaa maseera usoo socdo mardha waxa waaye booskia laga qaadanaahe. Waxaan ku iri waxyaabo sharaxaada soo gado, guriga nalal iyo adduunyo cusub ku xiro, umushi waxaa isugu diyaarisaa si mustakafi ah, dawadaada iyo adduunkaaga kusii dhisaaya qaado, adigoo laafiyoonaysid qaliinka gal. Shaqadaydii adduunkaygana waa sii wataa, barwaaqo iyo ladnaan. Rabbiyaa wato, wehel uma baahna. Ma maqli jirti? Allah wato, wehel uma baahna. Shalay maxaan ka walwalaaye? See mas-uuliyaddaan uga baxee? Maantana waxaana loo baahnay inaa iibinooyaa, aa iibsanooyaa. Waa umulgale. Waxaan ka maqnaa YouTube-ka 60 maalin. Alxamdulilah, mas-uuliyadda gurigeyga qof bay saarneed, aniga dhinacayga keed baan haystay, barwaaqadii Ilaahay soo geliyaan haystay. Dharkaygii waxay yaaleen Muqdisho, qof walboo xijaab u baahan halkaasuu kasii qaadanayay. Aniga shaqo dhan waa ka fadhiistay. Halkan ayaan barwaaqo iyo ladnaan iyo waxayga isku dhuuqaayay. Maxaan kuugu sheekaynaa? Ma kuu faanaa? Maya. Nolosha dhinac walba waa ka aqaanaa. Haddaan ku leeyahay sariir iyo yacni sariir waa wax daruuri ah, laakiin sariirta daruuriga ah xataa maalin inay isoo martaa dhici karto inaan iibsan karin. Noloshu waa jaranjar. Waa sababta aan u yidhi maanta wax dheeriyaa gadanoysaaye. Soo lagama yaabo gabar walaashaa inay canugeeda sariir u haysan oo ayadii odaygeeda ay dhexda gashanayaanoo sariirta ay inta ka kala sigtaan ee hal meel jiifanayaan. Ayada xushmee, uurkaaga qarso. Gabar kalaa laga yaabaa inay saa markay u aragtay ay tiraa: "Alla, aniga Ilaahayoo maxaa ii sii weysay?" Intaasba ma raba shaydaanku inuu dhegta ugu afuufo, laakiin qofka ma kusoo dhexaysa. Mogtahay qofkan xataa aniga baybigayga xataa marxalado iyo duco ayuu ku imaaday, marxaladuu ku imaaday. Weliba wuxuu i baray marka Ilaahay baybigayga igu irsaaqay, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu ku siinaayo xilliga ay ku munaasabtahu ku siinaa. Markaan dunida keenay ee aan dhalay ee aan arkay faktii horeba, anigoo raba inaan shaqaysto, YouTube-kii kusoo noqday, aan iri ilmahaygii kaalaya iyo qabta, kaala hooyo iyo lacag fariiso, aan iri Rabbigay saan buu ka damacsanaa. Ilmahaas maanta hadda ayaga ii haayo, ayaga inay ii haayaan ayuu Ilaahay ka damacsanaa. Aawe ma isku sheegayna macnaha, yacni dad waxaa noqonaynaa waxan waa rabaaye maxaa la ii siin waaye keliya. Saas waa wax laga fiicanya. Waxaan waa rabaaye maxaa la ii siin waaye keliya ha dhihin. Waxaa laga yaabaa inayna kheyr kuu ahayn, in xilli ay ka qurux badan taho, xilli ay kaaga munaasibsan tahay Ilaahay inuu ku siiyaa suurtagal ah, ama 100% Ilaahay inuu xilligaas rabo inuu ku siiyo, laakiin adi aadan ogeyn. Wa ufawidu amrii ilallah dheh. Ilaah wadaan arrintayda kuu dhiibtay, Ilaahay ayaa arrintaada sida ay adiga rabtay si ka qurux badan asagaa u maamulahayo. Inaad ducaysatiina weligiin iyo alihiin ha iska baqiilinina. Istikfaarta waa dembiye badan tahay. Waxaa rabtaa ducadaada in la aqbalo, waa dembiye badan tahay. Maalinkii meeqa maraa dambawdaa? Midda kale ee inta aan aniga qisooyinka istikfaarta iyo ducooyinka iyo Ilaahay sida loo barya aan baranaye, wallaahi subxaan Allah.
Waxaan ka soo gudbay inaan fiifiiriyo, raaraadiyo. Aw Ilaahay wuxuu ku siinaayey muu ku sii yahe, ma aragtid he? Shaydaankaa ku dhahaayo oo kaale wax isbedel wey maba lehe, waxaa ujeedid ma lehe, waxaa rajaynaysa wax kasii sacabsanaad ba arkoysaaye, waxaa rabtid wax kasii adag, wax kasii adag markay imaadaan, ayamaa albaabka uu xirmo, albaabka qurux badanaa furmaayo. Ayamaa noloshu ay ciriiri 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 isdol kuraan, risiqa iyo nicmada iyo barakada iyo barwaaqada albaabadoodaa furmaaye. Filo. Hadda maxaa maraa? Hadda waxaa maraa wax walba oo adag Rabbigay kuma adka. Ma Rabbigay baa wax ku adag yihiin? Ma Rabbigay baa ani wax ii awoodi waayey? Ishaydaan fiiriyaa say u shaqaynayso. Canugayga caloosha lagu abuuray, ilaa loo suubiye, dhagaa loo suubiye, sanaa loo suubiye, quruxda maanta aan carabsanayee daawanaayo Rabbigeeyaa sameeyey. Ma wax yaroo basiida waaba isku waa isku xishoodaa. Muu Ilaahay ii awoodi waayo? May, waa ka soo gudba shaydaankii dagaalamayee. May, waxaana Ilaahay weydiisanayay, ma waxaana Ilaahay la weydiistaa? Kabta hadday kaa go'duu yiri nin shiiqa, Ilaahay weydiiso. Yaa weydiisane? Haddii xataa addoommada Ilaahay ee arrinkaa gasho ee aada ducaysatid, waxay kugu qaabilayaan maaragtay qof rabay inaa wax weydiisatid camal. Intaad rabtay in ka badanoo xataa laga yaabaa inuu ku siiyo. Yaa kuu cabiidinaayo? Ilaahay yaa kuu cabiidinaayo. Wallaahi Ilaahay addoommadiisa hadduu kuu cabiidiyo, wallaahi Ilaahay addoommadiisa hadduu kuu cabiidiyo, wallaahi mucjisaaday kula noqonee. Hadda kahor waa idinkaga sheekeeyey, subaxii aabbahay inta ii duceeye aan baxay ee aan meel aan ilmahayga waxbarasho uga xareynayay, aan saa inta u istaagay la yiri lambaradii way dhammaadeen, ee anigii iyo xaajigii ilmihii saa u taataaganahay, ee aan iri orado inta wax ani waxaan ah dadka markay albaab ka xirmaan ho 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 aanan soo dhihin, kan ma xirme kanaan furaa, kan ma xirme kanaan garaaca, ani ilaa aan quus gaaro markaasoo noqonay. Dan hadday iga kaa gasho maanta, haddii la dhaho heblaayo hadday baxda, hadda anoo gurigaaga dan kale hadday baxday, lacalla inay wax ilowdo aan dhahayo soo noqoto, inaan meesha kuu fadhiistaa laga yaabaa. Isla markii ma soo noqonayo ani ilaa aan kaa quusto, markaa soo noqonayo. Albaabkan waa kaa xirmee, hore dhabarka ka aadiyo, hore hore maba ka quustaba ani, ma rajo dhigo, ma rajo dhigo ilaa waxa aan raba aan guusheeda gaaro. No, ma rajo dhigo. Anigoo saa indhaha u taataagaynoo yaabanahay oo meeshii safka laga gelayo, ninku uuna dhahay meesha maamulo, lacalla markay dadkan dhammaadaan in lacalla 8 saac waxaa la taagan yahay, 3 saac lidin waxaa dhici kartay halkaa taagnaada. Unbaa halmar mikrofoonkii ninkii wuxuu bilaabay inuu raqmadii dadka sitay sida sharcigaa meesha u taagnaa inuu naanaadiyo. Naadiskii markuu bilaabo unbuu hal mar inta nagu qayliyu yiri, "Iga tagaa, iga kala sikadaa." Ciddaa marka way qayli badan yihiin. Aasaa inta baqay, indhashareer ay xiran, wallahi waa xasuustaa, aan dib uga sikaday. Dib markaa uga sikadanay, xaajigii saa meel iskula buusmanay, ilaa meesha kuma taagnay sharciye. Unbuu lambaradii yeeris markuu bilaabay oo ani iyo waxay saasa isugu aadanah, waana ka sikaday. Kaale uu dhahay, yaa ninkuma inaa lambar watuu moodaa, see wuxu jiraan, ma maran yahay? Aasuu yidhi, adaa ku wacaa, kaale. Suu xaajki yidhi, naa tag, aduu ku wacaahe. Asaa yidhi, lama inaa lambar wato bowuu moodaa, Allah wato wehel uma baahna. Subaxaas wallaahi waalidka ducadiisu waa cajaa'ib. Aabbahay ii duceeyey, Ilaahu adoomada kuu cabiidi, Ilaahu meeshaa lugta saartidba barwaaqay ladnaankaasi, Ilaah duco oo igu xarre. Waa xasuustaa anuu cunto suubinayo, quraac ilmaha u suubinayo, aan la hadlayo, ducadiisa dhegaystayo, sidii aan ku baxe. Ninkii muxuu suubiyey? Ninkii wuxuu suubiyey adduunkii ii dhameeyey, dhagdhagdhagdhagdhag. Koobiyaa naga maqnaada, waraaqa koobiya ma haysanaan dhahnay, meel fog aa laga soo koobiyahay sog oo yiri. Asagiyaa xafiiskiisii dib ugu noqday, wuu noo soo koobiyeeyey. Annagii waa isfiirfiirinay, Allah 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 Allah, ninkan see maxaa la dhahaa isheeg uga tagnaa, managoo wax siinin. Aakhirkii ninkii baasaboorradeenii aan meesha ku ilownay inta naga soo dabaqaadou xafiiskiisii nooga soo baxo, albaabka noogu keenay. Ma rabtaa addoommada Ilaahay inay kuu adeegaan? Ma rabtaa Ilaahay inuu addoommadiisa kuu cabiidiyo? Ma rabtaa wax walba oo aad saa u bilowdid inay barako iyo barwaaqo noqdaan? Saligaaga fidso.
Xasan Sheekh haddaa u baahatid maanta meeqa jidaa u maree? Maanta ilaa intee ay kugu qaadan kartaa inaad la kulantid? Laakiin Rabbi samaawaad ee asaga abuuray, maanta haddaad salligaaga u fidsatid, cidna kuma dhehaysa albaabka Ilaahay ha garaacin. Markaa baridid ma kugu dhibsanaayo, wuu kusii jeclaanaa. Ducaduna waa nooc cibaadaah. Ha u malaynin waa ducaystay ducadeydii lama aqbalin. May, addoon Allihiisa inta aaminay Allihiisa dhinaciisa u cararaa tahay. Noloshaada asagaa furfuraayo, asaga u dhiib, asaga gacanta u saar. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astaqiis, aslax lii sha'na kullu walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahayow adiga xayi oo qayuum eh, naftayda in yar ilbiriqsi Ilaahayow ha igu halayn. Ilaahayow in yar naftayda ha iiga tegin, adigaan ku tala saartay, xaajaadkayga furfur, amuurtayda Rabbiyow adigu kala xalli. Wallaahi haddaad tiraahdid hurdada waa lagaa kicinaa. Istikfaartaa kuu soo hartay. Istikfaarta ilaa hadda ma dareemi laadahay xasilooniyaa heshay? Waa dareemi laadahay. Weli waxaa sugayay lacag basaa sugayay. Reerkaagii waxaa ku maamushaa caqli, maskax, waa degan tahay. Noloshii guriga dhadhanay kula leedahay. Salaadihii waa u cararee, timekaagaa fiirinee, maalaya way kuu shaqaysay, barwaaqada kalena way imaanee. Mise lacag keliyaa kuu muuqato? No, Ilaahay u daa, ha fiifiirin awoodda Ilaahay, ha fiifiirin, shakiyuu kaa gelin, yaqiin bes, hore u soco. Ani waa soo martay. Aawey, aawey wixii Ilaahay uu sii haayay? Ma bedeline, maxaa bedelmay hadda? Istikfaartii culeysaan ka sii qaaday, xay tahay. Qur-aankaan akhrista waaba sii ilmeynoyahay, xay tahay. Jihaatankaas xilliga aa ku jirtid guusheedaa kuu dhimane, la daalaadhac, waa ka gudbe insha Allah biidni Illaah. Mucjisaadkaas aan idinkaga sheekeynayana waxaan ku helay waa inaan ducaystay, saligayga fidsaday. Khaasatan wallaahi gabdha waxaa ila soo xiriiray ducadaas Ilaahay subxaana watacaala uu tusiyey: Allahuma in kaana risqi fi samaa faanzilhu, wain kaana fi lardi faaqrijhu, wain kaana baciidan faqaribhu, wain kaana qariiban facajilhu, wain cajaltahu fabaarik fiihi waadimhu yaa raba alcaalamiin. Adiga haddaadan aqoonin xataa TikToka baro. Duco walbo, sha'ni walbo ku haysto ducuu leeyahay, xaalad walbo yaa xayu yaa qayuum markaad tiraahdid ee aad xaalad walba oo ku haysato, xataa haddaadan Carabiga aqoonin, ducooyinka Carabiga aadan xifdi karin, Ilaahay looqadan Soomaaliga wuu garanaa, ku bari Ilaahay, si dhiib ula sheekayso. Xiliyada aa Ilaahay baryaysiina, haddii aad rabtiin inaad qushuuc la imaatiin, canug inta ka qaylinaya iyo qof kaloo kula hadlaaya iyo no, nalka layrka iftiinka zaa'idka xataa danso, qushuuc si aa u gashid, dadka ka dhex bax, Ilaahay meel gooni ah ku bari. Xiliyada jawigu degan yahay ee goonida ah, haddii ay noqoto 5ta saac salaada intaan lagu gaarin, duhur oo kale, barqadii oo kale, salaatuleyl haddaa awoodid, 6 saac, 7 saac xilliga haddaa rabtid inaad sariirtaada sii kortid oo kale, xiliyada jawiga iyo jabaqdu kala degto, xilligaasaa adiga dhan lagu xawilaa, waa dareemay wax kaa mashquulinaya dhan ma jiraan, yaqiin aad dareemay adiga dhan. Yaqiintuna waa ahamu ahamu shay. Way kala fiican tahay Rabbigaa markaas yaqiina ku barisid iyo marka aad iska ducaysanaa, hiblaayaa ducaysatay. No, midda kalena alxamdulilah dheh hadday xaaladda kugu adag tahay, waayo qofka markay xaaladda ku adag tahay Ilaahay wuu u ilmeynaa, xaaladiisuu u bandhigaa, wuu qushuucaa, yacni xaajada haystuu rabaa Rabbi inuu ka furfuro. Wallaahi mucjisaadkeeda arkaysa, mucjisaadkeeda yaqiinta Alla ku ag tagtay. Ilaahay balantiisa waa oofiyaa. Ilaahay balanti, allaahuma qultu waqowluka alxaq, adcuunii astajib lakum. Ilaahayow adigaa tiri qowlkaaguna waa xaq, barya yaa anigaa idin ajiibaye. Aan Ilaahay barino. Muuqaalkii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Farxaddan iyo waxaana arkaysiina waa istikfaarta. Gabdhow, maalmo ka hor ayadoo liisoo weeraray, sariirta iska saaranahay, aniga dhan caajis iyo buurin dareemaayo, aa ir maxaa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan, dembiyadaadiyaa batay, istikfaarso. Saasaa la ii kala furfuray. Waa istikfaarta, wallaahi waa liibaan, waa barako, waa farxad, waa nicmo, waa faa'iido. Halkaasaan muuqaalkii jeclay inaan kusoo gabagabeeyo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar dhow inaan sameeyo koorso aan ku qaban doono dad kooban oo aan group suubi doono, koorsadaasi oo aan si gabdhahaas waajibkooda ay uga soo baxaan, oo aan maalinkii hal saac aan insha Allah isla yacni qaban doono, oon isku wareysan doono, Qur-aanka inaan aqrisanay iska sixi doono, inaan subaxaasi tasbiixsanay, adkaariheeni aqrisanay, yacni isku itixaami doono ayaan suubi doonaa. Haddii aad dal iyo dibad joogtidba oo aad jeclaan lahayd inaad kusoo biirtid, waa rabaa inaan kusoo biiro dheh, insha Allah biidnillah. Groupkaasaan noo suubinaya, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Markaan WhatsAppka noo suubiyo, halkaasaan iskula sheekaysan doonaa. Muuqaalkii insha Allah biidnillah halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan midkan midka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.